Ugu dambeyn, taliyihii militariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, caawa go-aan culus ayuu ku dhawaaqay, iyada oo weliba madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku maqan yahay waddanka Turkiga. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa uu tilmaamay Odowaa Yuusuf Raage in aan xilligan wixii kasii dambeeya aan la fafadhin karin, oo ay tahay in la aado dagaalka Al-Shabaab, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna laga xoreeyo kooxdaasi arxanka daran ee u baahan in lasoo afjaro, islamarkaasina xididada loo siibo, maadaama haatan ay awood isbiday, islamarkaana ay dib u rogaal celin dagaal kusoo sameyneyso goobihii dagaalada looga qabsaday 2022 iyo 2023. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa uu sheegay Odowaa in aan la aqbali karin in la dayaco oo dabcan meel looga soo haro dhiiggii ka daatay wiilasheenii Soomaaliyeed ee saraakiisha ahaa iyo kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa iyo kuwii kale ee dadka deegaanka, kuwaasi oo naftood hurayaal ahaa oo qaranka Soomaaliyeed u shahiiday. Waxa uu tilmaamay dadaalkiisii wacnaa ee ku aadanaa xureynta dalka in markaan meel soka aan looga soo harayn, laakiin kooxda dib loo durujinayo oo guulihii dagaalka laga gaadhay dib loo soo ceshanayo, taasina ay ka falantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka diido. Waxa uu sheegay Odowaa Yuusuf Raage inuusan ka labalabeyneyn, warqadiisa iscasilaadana ay qoran tahay, istiqaaladiisana farta uu ka saarayo madaxweynaha markii uu kasoo dego garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Haddaba go-aankan uu ku dhawaaqay isla markaana uu gaaray taliya Odowaa maxay ka dhigan tahay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aan dib kuu xasuusiyo khudbadihii dhiirigelinta ahaa ee uu u jeedinayay ciidamada xoogga iyo kuwa difaaca deegaanka ee uu ku lahaa: "Taleefon idinkama soo waceyno, laakiin furimaha dagaalka ayaan idinla joogeynaa, waan idinla dhimanaynaa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaan qeyb idinkala xureynaynaa." Ila daado.
Dhammaystir geedku waa dhacee ama iska dhaafa soo dhashee, laakiin ogaada, waxay ka tabar xun yihiin maantay maalintii aan ceyrinayn. Maantay ka tabar xun yihiin. Aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaah. Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar unuhun, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Waxaa kuwaas ayagana lamida oo ka damiir xun weliba kuwa dadkoodii ku dhex jira ee dadka nuucaasa haddana maalin walba raba inay ku soo hogaamiyaan dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa. Soomaaliya waxa ay haysataa taliye daacad ah sida Odowaa Yuusuf Raage, laakiin waxaa dalkii hoggaan u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aada ogsoontihiin in wax walba ay kala weyn tahay isdiiwaangelinta doorashada. Waa nasiib daro aada u weyn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, oo culaysyo ay soo koreen. Markan isaguba eedeemo ayaa dul hoganaya. Waxaa la islaa furimaha ayuu tegi doonaa, Al-Shabaab ayuu baacsan doonaa, laakiin mukeyfkiisii xafiiska ayuu ka dhex bixi layahay ninkan. Waa daawan doontaan. Maantana taliyo cusub ayuu ka guddoomay warqadaha dabcan aqoonsiga, waana taliyaha cusub ee Midowga Yurub usoo magacaabay howlgalka Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka la garay oo sii share garay, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeya gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waktigan waxa ay ku kala qaybsan yihiin la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya in priority-ga ama mudnaanta koowaad la siiyo isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee la doonaya in dalka laga qabto bilooyinka soo aadan, taasi oo lagu dooranayo bilowga hore golayaasha deegaanka. Halka Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xoogga ee dib loo magacaabay bilooyin ka hor, isna maciin bidayo in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab laga saaro deegaanadii dhowaan ay soo galeen oo haatan ay ku dhibaateynayaan dadkii Soomaaliyeed. Moqokori ayaa ka mid ah oo halkaasi kooxdu waxa ay ka bilowday ficilo arxan daran oo ka baxsan bini aadamnimada iyo sidoo kale diinteena suuban ee xaniifka ah ee Islaamka. Taliyaha militariga maalin kasta teleefonkiisa waxaa kusoo dhacaya qoraallo cabasho ah iyo qoraallo damqasho leh oo dareen wata, oo dabcan looga codsanayo in uu usoo diro ciidan iyo sidoo kale hub, isagana uu dib ugu laabto furimaha una xureeyo deegaanada ay argagixisadu dib usoo gashay. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe Ayaa ka mid ah goobaha Al-Shabaab ay la wareegtay, weliba iyada oo uu ku sugan yahay taliyihii xoogga. Fashilkii ugu weynaa ayaana halkaasi ka dhacay. Markii la isweydiiyey waxa arrintaasi sababayna, waxaa la wariyey inay ahayd hubyari iyo sidoo kale ciidan la-aan, maadaama Odawaa uusan u madax banaaneyn isaga shaqadiisa, maadaama faragelin joogto ah ay ku hayaan xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii taliye Odawaa u madax banaanaan lahaa shaqadiisa, sidoo kale uu ahaan lahaa taliye awood sare haysta, mar hore ayaa lasoo afjari lahaa kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, sida ay aaminsan yihiin khubarada amniga iyo dadka siyaasadda Soomaaliya aadka u falaqeeya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu hadda codsanayaa oo uu dalbanayaa, sidoo kalena tuugmo ama bari ay ka tahayba, in loo fasaxo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ninkan ku celiyay gudaha Muqdisho. Si gaar ah waxaa la faray in xafiiskiisa uusan ka dhex bixi karin, furin dagaalna uusan tegi karin. Sababta ugu weyn ee arrintaasi ka dambeysana ilaa iyo iminka lama oga. Ma Al-Shabaab ayaa wadahadal lagula jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay in uu la xiriiro amiirada ugu sarsareeya ee kooxda, mise lug kale ayaa madaxweynaha u laaban? Waa la kala fahmi laayahay. Dabcan ninkan hadda waxa uu leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ama iskay fasax oo banaanka iskay dhig oo aan ka taga mas-uuliyaddan culus oo dadka Soomaaliyeed isoo wada fiirinaya, ama waxa uu leeyahay ii fasax aan la dagaalamo kooxdan nabadiidka ah ee arxanka daran oo horumarkii Soomaaliya ayaga uun ku horgudban. Laakiin madaxweynihii jawaab waa laga la-yahay. Waxa uu ku sugan yahay weliba toddobaad uu ku nool yahay waddanka Turkiga, xafiiskiisii waa faaruq oo cid ka shaqaynaysa ma jirto. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaqada haddaba dhinac dhinac u rogaya. Weli waxaa la aaminsan yahay inuusan isaga mas-uuliyadda xambaari karin, maadaama shaqadan madaxweynaha uu ka hayay oo isaga xataa faragelin lagu hayay xafiiskiisa. Marka ra-iisul wasaaraha xitaa waa kari la-yahay in shaqooyinkii dowladda uu maamulo, sidoo kalena uu hago. Khibrad xumo ayaa haysata, maadaama la sheegay mar hore in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba uu isku darsaday oo shaqooyinkii dhan isaga uu isku koobay. Haddiiba intaasi uu sameeyey madaxweynaha 3dii sane iyo bilooyinka ee uu xafiiska joogay, waxay ahayd inuusan fasax qaadan, nasiino aadin. Shaqooyinkii isaga xafiiskiisa ayay ku xiran yihin. Waxay ahayd inuu isaga keligii uu maamulo howlihii dowladda looga baahnaa. Hadda waxaa isku dhiban oo dabcan aada markaasi isugu dhex jira taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii dalka Xamse Cabdi Barre. Al-Shabaab maalinba deegaan ayay soo qabsanaysaa. Moqokori ayaa ugu dambeysay. Beesha Xawaadle oo dhulkaasi laga qabsaday ama deegaankaasi ayagu ay leeyihiin, waxa ay dan moodeen in ay ciidan iyo hubba ay ka raadsadaan Etoobiya, oo la ogsoon yahay in dhibaato culus ay ku hayso dalka Soomaaliyeed, weliba khilaaf ba-an uu kala dhexeeyo. Waxay yidhaahdeen suurtagal ma aha sidan in ay dowladdii federaalka Soomaaliya nagu sii eegatana. Waxay yidhahdeen waa arrin kale oo aada markaasi nasiib daro u ah. Waxa ay doorteen marka in Etoobiya ay aadaan. Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa ka tallaabay xuduudda, waxa uu tegey waddankii Etoobiya. Ugu dambeynna hub iyo sidoo kale ciidamo ayaa loo soo ballan qaaday, iyadoo shixnad hub qayb ka midana la soo siiyey oo uu horey usoo qaatay. Abaabulkii ugu cuslaa ayaa hadda marka waxa uu ka soconaya Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo halkaasi ku yaala, iyadoo ujeedadu tahayna in maalmaha soo aadan ciidamo ka socda Etoobiya ay halkaasi soo galaan, isla markaana ay boorka ka jafaan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Marka waxaaba ka dhadhansan kartaa in Xasan Sheekh iyo sidoo kale Odowaa ay ishayaan oo la isku hayo dagaalka gal iyo ma galaay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay dagaalka Al-Shabaab daacadu ka ahaa aan galno, isagana waxau leeyahay maya, doorasha iyo muhiimsan, dadka Soomaaliyeed ha la qafaalo, ha la dilo qofkii diido doorashada, ha la isdiiwaan geliyo. Halkee lagu codeynaa? Madaxweynaha isma weydiinin. Aadan Yabaal oo la islahaa waa laga qabanayaa doorashadii ayaa Al-Shabaab soo galeen. Britain waxaa laga yaabaa deegaano kale oo madaxweynuhu islahaa doorashada waa laga qabanaya oo isdiiwaangelintuba ay ka dhacday in Al-Shabaab ay soo galaan, haddii arrinta hadda aan laga gaarin, isla markaasina aan la iska muusin dagaalkan ama weerarka ka imaanaya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Marka labadaas nin ayaa ishaya. Waa inay ishayaanna waxaa ku dareemeysaa in beeshii Xawaadle markaan garab istaag iyo taageero ay weydiisanayso dal kale.
Oo Etoobiya ay markaan aadeyso oo xiisad ay kala dhexeyso dowladdii federaalka Soomaaliya, maadaama Etoobiya ay soo damaacisay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, haddana ay leedahayba ciidamada ka midka noqonaya howlgalka AUSSOM kuwa ugu horeeya ee aan kusoo birinayno waa kuwa badda. Waxay ka damacsan tahayna lama yaqaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay uun in ay keliya ka rabto aragtidaas ay xambaarsan tahay iyo go-aankaasi ay ku dhawaaqday in ay badda Soomaaliya qayb ka mid a ku xalaaleysato. Arrintan xataa waxaa ka dhashay caro xoogan oo dadka Soomaaliyeed waa ka falceliyeen, waa kula wadaagayaa. Laakiin go-aanka Odowaa Yuusuf Raage uu gaari karo maalmaha soo aadan maxaa weeye? Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nugula wadaag. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ama ay tiraahdaa dhereg karkarka waxaa ka keenay kuleelka. Marka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii dalka oo shalay la ogsoonaa in daacad ay ka wada hayeen dagaalka Al-Shabaab, maanta ayagii ay majaxaabinayaan, Odowaana ay ka hor istaagsan yihiin dagaalkaas in la dhaqaajiyo, maxaa arrintaasi ay ka macno tahay? Odowaase xaq ma u leeyahay in uu iska casilo shaqada, isla markaasina uu isaga tago xafiiska, maadaama uu ku sumcad dilmayo, sidoo kalena sharaftiisa ay hoos u mareyso ama dhulka sharaftiisa ay ku dhaceyso? Dadka Soomaaliyeed ayaaba isweydiinaya, Odowaa markii hore ka hor inta aan xilka laga qaadin waxa waa nin firfircoon oo dagaalka Al-Shabaab haga, maxaa hadda ku dhacay? Dadka qaar ayaa isweydiinaya. Durba sumcadiisii qayb ka mid ayaaba dhimatay. Marka waxaa la leeyahay ka gaar inta nolosha ay kugu jirto oo iscasil. Haddaba nala wadaag daawade aragtidaada. Markaan kula wadaago Soomaalida oo si adag uga dhiidhisay arrintii Itoobiyaanku uga dhawaaqeen Muqdisho ay ahayd in ciidamadooda bad ay kusoo horumarinayaan howlgalka AUSSOM. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay shalay Muqdisho uga dhawaaqday in cutubyada ugu horeeya ee ciidanka howlgalka AUSSOM ee dhankooda ka imaanaya ay ka dhigayaan kuwa bad, islamarkaana ay diyaariyeen maraakiib, doonyo iyo guud ahaan agabkii ay ciidankaasi ku howlgeli lahaayeen. Saraakiisha Etoobiya ayaa dood yaab leh kusoo bandhigay shirweynaha talisyada ku bahoobay ururka ciidanka heeganka Bariga Africa oo ka socda Muqdisho haatan, taasi oo Soomaalida si weyn uga dhiidhiyeen, maadaama ay Itoobiyaanka arrintan ugu soo dhuumanayaan damacooda badda. Inkastoo saraakiisha Itoobiyaanka ay la soo baxeen heshiis ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku kala sixideen Addis Ababa markii la qaybsanayay ciidanka AUSSOM, kaasi oo Soomaaliya ay ugu ogolaatay in ciidamada loo soo dirayo ay ka mid noqonayaan kuwa badda. Saraakiisha Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha gaashaandhig iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Maadey Nuurey Sheekh Ufuro ayaa si adag u diiday qorshaha Etoobiya ay Soomaaliya ku keenayso ciidankeeda badda. Sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa iyaguna si caro leh uga falceliyey arrintan, iyagoo ku tilmaamay daandaansi, halka kuwo kale u arkaan in Etoobiya ka ilheshay habacsanaanta Soomaaliya iyo qadiyad la-aanta madaxda qaar, ayna ka fuushanayso danaheeda, taas oo ay soo jeediyeen in laga wada midoobo sidii damacan guracan looga difaaci lahaa dalka ama difaac looga noqon lahaa dalka. Warbaahinta Galka Wararka ayaa marka waxay soo ururisay qaar ka mid a falcelinta ay bulshada Soomaaliyeed ka bixiyeen arrintan, bal aan idinla wadaago. Nin lagu magacaabo Cabdisataar Carte Mascuud waxa uu yidhi: "Waa riyo aan marnababa rumays lahayn ama aan riyo aan rumoweyn wooye." Cabdalla Cali ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan qabaa in Etoobiya iyo Kenya laga saaro ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, maadaama deris ay nala yihiin." Waa runtii. Nin kale ayaa yidhi: "Bal umuurtan eeg, halkee lagu arkay ciidamo nabad sugid baanu u nimid iyo ciidamadeenna xagga badda hana loo geeyo? Halkey iska noqonaysa ama halkey iska qabanaysa arrintan? Meesha ay lacagta ku qaadanayaan haddaynay tegeyn oo Al-Shabaab la dagaalamayn, war nimanka isa soo dhaafiya," ayuu yidhi Xamse Carab. Waxa uu leeyahay dalkii Soomaaliya nabad ilaalina u joognaa oo Al-Shabaab ayaan u nimid inaan dalkii ka saarno oo Soomaaliya nabadeenno, haddana kuwii badda ayaan soo direynaa, isma qabata, ayuu leeyahay. Nin kale oo lagu magacaabo Elyaas ayaa wuxuu yidhi: "Ha la xiro nijaasta xun, maxaa bad ka galay ciidankaas?" Yonis ayaa isaguna yidhi: "Damacii foosha xumaa ee qabsashada badda Soomaaliya, haddii Soomaaliya tashan weydo walle waa loo talinaa. Riyo ayay ku jiraan Etoobiya, ayaga hallu ku taagan," ayuu yidhi Xuseen. Abubakar ayaa isaguna yidhi: "Saraakiisha Soomaaliya ee uu hogaaminayo wasiiru dowlaha gaashaandhig iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka xoogga dalka Waa diideenba, balse maxay kugu taallaa haddii madaxda dalka dhuuni raac yihiin oo Itoobiya iyaga usoo saxiixeen in ciidanka badda la keeno? Musiibo sooma ah. Mid kale baa uu yidhi in aan iska dhicinno mooye, tani xal kale ma laha. Shirka ay shalay Itoobiyaanka uga dhawaaqeen arrintan ayaa ujeedadiisu ahaa xaluhelidda caqabadaha ku xiran nabadgelyada gobolka Geeska Afrika, ka hortagga dembiyada ka gudba xuduudaha dalalka ku midoobay ururkan iyo iskaashiga dhanka ciidamada. Balse Itoobiya ayaa damaceeda kusoo gudbisay shirka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay uga digeen mar kale dhulboob. Waxay tilmaameen taasi inaysan soconin, laiskuna maxkamadeyn doono oo laisku ciqaabi doono madaxweynaha haddii uu xilka ka dego. Ila daawo Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, oo arrintan ka hadlaya kadib markii shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho.
Dowladda bulshada rayidka ee SONSA waxay ay si aad ah uga xun tahay nidaamka qasabka ah ee diiwaangelinta codeynta doorashooyinka, taas oo u muuqata in lagu diiwaangelinayo dadka deegaanka iyo kuwa safar ku yimid gobolkan, iyadoo aan loo kala saareyn ama aan loo kala sooceyn sida ay kala yihiin. Dadka gobolka Banaadir waxa ay in muddo ah sugayeen inay helaan xuquuqdooda maamul deegaan iyo tan ay ku leeyihiin nidaamka federaalka, balse waxaa muuqata in guddiga doorashooyinka ay marin habaabinayaan sidii dadka deegaanka ku heli lahaayeen xuquuqdooda doorasho. Bulshada rayidka waxa ay si aad ah uga soo horjeedaa in gacanta loo geliyo shakhsiyaad dhulalkii lagu fulin jiray adeegyada bulshada sida goobaha waxbarashada, kuwa caafimaadka iyo suuqyada ay dad badan ku lahaayeen meherado kala duwan oo ay ku nool yihiin ama qoysaskooda ay kaga biiri jireen, shaqo badanna ay dad badan ka shaqeyn jireen. Xaaladaha iyo culeysyada kasoo kordhay ama kusoo kordhay gobolka Banaadir, khaasatan shacabka, kuwaasoo u muuqda mid dhaawacaya ama sii fogeynayo kalsoonida shacabka ay ku qabi karaan geedi socodka dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda bulshada rayidka ee SONSA waxay aada ugu walwalsan tahay dhibaatooyinka kasoo kordhay nidaamka dowladda federaalka ee ku aadan dhulka dowladda ee lagu fulin jiray adeegyada bulshada. Dhibaatooyinkaas, dhibaatooyin ka dhasha dhulalka dowladda ee lagu iibiyey ee laga iibiyey dadka ganacsata ah, waxa ay saameyn ku yeesheen dadka danyarta ah oo in muddo ah kusoo noolaa dhulkaas, waxayna sababeen in caruur badan oo wax ku baran jiray dugsiyada waxbarashada ee deegaanada laga barakiciyey ay maanta qaarkood cariiri ay ugu jiraan waxbarashadoodii, haddii ay ahaan lahaydee tan maadiga ah iyo tan diintaba. Bulshada rayidka waxa ay si aad ah uga soo horjeedaa in gacanta loo geliyo shakhsiyaad dhulalkii lagu fulin jiray adeegyada bulshada sida goobaha waxbarashada, kuwa caafimaadka iyo suuqyada ay dad badan ku lahaayeen meherado kala duwan oo ay ku nool yihiin ama qoysaskooda ay kaga biiri jireen, shaqo badanna ay dad badan ka shaqeyn jireen. Waxaan horey ugu baaqnay madaxda dowladda federaalka inay la timaado siyaasad cad oo qorsho ku dhisan lagu jiheynayo dadka in muddo ah ku noolaa dhulalka dowladda si loo yareeyo dhibaatooyinka ka dhalan kara dib ula wareegidda dhulalka dowladda, balse ilaa iyo hadda ma muuqato wax qorshe ah oo ay dowladda ugu talagashay dadka ku noolaa dhulalka dowladda sababo la xiriira xaaladaha dalka jira awgeed. Si kastaba ha ahaato, qorshe la-aanta dowladda ay ku iibisay dhulalka dowladda iyagoo aanan laga fikirin dadka danyarta ah ee muddo ku noolaa dhulalkaas waxay sii fogeyneysaa kalsoonida shacabka ay ku qabi karaan dowlad dhiska ama geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed. Arrinta labaad oo aan rabno inaan shirkan jaraa'id ku caddeeno waxa ay tahay qaabka nidaamka doorashooyinka golayaasha deegaanka loogu talagalay ee ka socda gobolka Banaadir. Dowladda bulshada rayidka ee SONSA waxay ay si aad ah uga xun tahay nidaamka qasabka ah ee diiwaangelinta codeynta doorashooyinka, taas oo u muuqata in lagu diiwaangelinayo dadka deegaanka iyo kuwa safar ku yimid gobolkan, iyadoo aan loo kala saareyn ama aan loo kala sooceyn sida ay kala yihiin. Dadka gobolka Banaadir waxa ay in muddo ah sugayeen inay helaan xuquuqdooda maamul deegaan.
Iyo tan ay ku leeyihiin nidaamka federaalka, balse waxaa muuqata in guddiga doorashooyinka ay marin habaabinayaan sidii dadka deegaanka ku heli lahaayeen xuquuqdooda doorasho. Taa waxaan ula jeednaa waxa ay tahay, iyadoo ay dadku deegaanka doorashadooda daneynayaan, in haddana habka diiwaangelinta doorashooyinka ay ku socoto ay tahay hadba cid alla ciday la arko oo ama gobolkan dan gaara kasoo yeesha magaaladan ama deganba in si isla eg ah loo diiwaan gelinayo. Bulshada rayidka waxay aada ugu baaqaysaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa gobolka Banaadir in dib u eegis lagu sameeyo sida ay ku socdaan isdiiwaangelinta dadka codeynayo, isla markaana laga shaqeeyo howlaha aan looga maarmin hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, sida wacyigelinta bulshada, fahansiinta nidaamka doorashooyinka iyo ilaalinta xuquuqda dadka deegaanka u leeyihiin inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka.